Wadayaasha gaadiidka dadweynaha ee loo yaqaano basaska isaga kala goosha magaalada Boosaaso gudaheeda ayaa waxay cabasho xoogan ka muujiyeen qiimo lagu kordhiyey gaadiidleyda isaga kala gooshta Boosaaso iyo weliba qiimaha shidaalka oo kacay. Waxaana darawaliinta baabuurta basaska ee dhikilooyinka loo yaqaan ee inta badan ka shaqeeya gudaha xaafadaha Boosaaso oo horey loogu raaci jiray 20 senti oo u dhiganta 8,000 oo shilin ay haatan ka dhigeen iskaashatada iyo dowladda hoose 0.25, iyagoo ku kordhiyey 0.05 oo u dhiganta 2,000 iyo dhowr boqol oo shilinka Soomaaliga ah. Waxaana tallaabadaasi cabasho xoogan ka muujiyey shacabka oo markaasi sicir bararku si xun u saameeyey, islamarkaasina ascaartan qiimaha ay uga suurageli weyday gaadiidleyda inay ku qanciyaan. Waxay basasku sheegeen in gaadiidka wadayaashu aysan xilligan suurtagal ku ahayn in shidaalku ku kaco, islamarkaasna iskaashatadu ay ku qaaliyeyso qiimaha lagu raacayo baska oo bulshadu ay cabasho badan ka muujinayso, iyagoo ka dhawaajiyey sicir bararka ka jira gobolka Bari ee magaalada Boosaaso iyo guud ahaan deegaanada Puntland inuu qeyb ka yahay ascaarta oo sii kordhaysa iyo qiimaha oo kor usii socda, iyadoo dhaqaalaha shacabkuna uu hoos hooseeyo. Tallaabadaasina ay keentay in gaadiidleydu badiba maanta shaqooyinkoodu ay hakad galaan, halka qaar kalena ay ka cabanayaan inaan dadweynihii lacagtaa bixin karin. Waxay fariin u direen dowladda hoose ee Boosaaso, waana kuwan iyagoo ka hadlaya arrimahaas.
Magacaygu waa Cabdirasaaq Muuse Xasan. Waxaan ahay darawaliinta diyaalada. Waxaan dhibaato ah oo aan ka
Oror niyo weyninka halkaa dhow milaa 30 inuu kubee.
Oo nagu kacay qaymihii oo nagu yar lacagtaan ku qaadi jirnay.
Waxaanu ka cabanaynaa, cabashayadu tahay annagoo ah gaadiidleyda baabuurta loo yaqaano kilooyinka. Waxaanu ka cabanaynaa shidaalkii oo aad noogu kacay, baabuurtii oo ahaa shidaalkii kor u kacay. Lacagtaan ka qaadi jirnay dadka 0.2 bay ahayd, shaashadu waxaanu siin jirnay 0.7, $1 bay nagaga dhigeen. Shacabkiina ma ogola. Waxaa weeye lacagtii lagu kordhiyey. Waxaanu cabashadooda tahay u sheegaynaa xukuumadda in ay arrintan wax ka qabato, problemkan iyo dhibkan haysta in horey nala ogaado. Waxaan u sheegaynaa shacabka annana haddaanu lacagta kordhinno in aan nala yaabin, dadku ay noo dhimriyaan oo nala arkaan dhibta meesha taalla. Iyaba way ogyihiin, wax walba way la socdaan, waa ogtahay adduunka shidaalkii wuu qaaliyoobay.
Lacag la'aantana haysa, shicibkii tabar ma hayaan lacag.
Waa Faysal Yaasiin. Waxaan ka mid ahay dhalinyarada ka xamaalata gaadiidka BLka loo yaqaan kalada. Niyo waxaan ka cabanaynaa waxaa nagu qaaliyoobay shidaalkiiba. Horta marka koowaad qaaliyo oo halkii litir wuxuu noqday $1 buu noqday. Niman la yidhaahdo iskaashtan ayaa lacagtii awal waxay naga qaadi jireen 0.7, haddana waxay ka dhigeen $1. Marka annagu dadka dadweynaha waxaanu ka qaadi jirnay waxa la yidhahdo 0.2 baan ka qaadi jirnay. Halkii litir shidaalka wuxuu noqday $1 buu noqday, $1 buu noqday. Runtii arrintaasu way isu kaa yaqaan weyne. Marka maamulka waxaan ka rabnaa iyo qolada dowladda hoose oon cabashadana hadda u dirayno, ayaga magaaladii maamul iyo dowladdu ah, inay arrintan hoos u eegaan. Ta kaleeto waxaan rabnaa mataqaanaa haddii aanu lacagta ku darro oo maxaan ku hadlay aan ka dhigna 25 ama 0.3, dadweynuhu inay qaataan baa la rabaa, arrintaa ay nala qaataan. Caagadii saliidda ahayd xayaad ahayd magaalada Booso maanta $8 bay ka maraysaa. Annaguna waxaan ku shaqayno waa 0.2 weeye. Marka haddii lacagta la kordhiyo wax dhibayaan loo arkin. Marka niyo cabasho noocaas jirta, xaaladoo dhan mataqaanaa way nagu kacsan tahay. Marka cabasho noocaasa gudbinaynaa maamulku. Waxaan rabnaa arrinta noocaaya inuu wax ka qabto oo mataqaanaa uu noo cadaalad sameeyo, uuna soo dhex galaan rabnaa. Qolyaha dowladda, qolyaha iskaashtada, odayaashaana laftigooda waxaan leeyahay lacagta adeer aad halka doolar ka dhigteen dee tiina keliya ha fiirsanayta, ummadda dhan fiiriya. Asalaamu calaykum.
Maxamed Axmed Ciise, Kalsan TV, Boosaaso.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.